Igu dhacay idinka anina isoo fadhiistaa wax maa idin dhahaa. Okay, 4 bil, 3 bil aan YouTube-kii lacag ma ka qaadanaynin. Hadda waa ogeedeen daraad markaas u dhigayay kaarka bangiga oo Bank of America, kaarkaasiti walaalkee ii sameeyey.
Amiiro Qurux oo ayadoo ooynaysa live soo gashay. Haddaba Amiiro Quruxna maxay sheegtay marka? Maanta waxay ahayd maalinta oohinta, 4-ta December, yani waxaa waye bisha 12aad 2025-ta, waxay ahayd maalinta oohinta. Yani maanta ummadda Soomaaliyeed heer waxay gaareen haweenkii xanta jeclaayeen inay yidhaahdaan: "War xanta inoo kala reeba, oohintana inoo kala reeba, ee oohinta isku daysta. Adiga maanta noo ooy aan ku dhegaysano, tan kale berri ha noo ooyda aan dhegaysano, tanna yani waxaa weye tan kale berri aan noo dhiga." Saddexda habloodoo maanta isla wada ooyeybu bal dib noogu dhiga sheekada. Sheekadan way macaanta dhadhan ay leedahay. Sheekada maanta waxay leeyihin dadkii xanta jeclaa way noo fadhisaa, maqli jirto, way noo fadhisaa. Sheekada maanta waxay leeyihin dadkii xanta jeclaa maanta way noo fadhisaa. Maalin maanta ka wacan maba jirto, waayo hablihii youtuberada ahaayeen ee la wada jeclaa ee weliba dadka markay arkaan ay salaanta u saari jireen xumaanta waxaa weeye ee kasaliimka ahaa ee weliba dadka yani aad ku jeclaayeen ayaa midda midii mid kale mayg yani u qaadatay. Mayg baa lasku qaatay caadi ahayn. Sundus baa soo fadhiisatay, waxay ka sheekeysay wax walba oo Maleeshiya markay joogtay ay kala kulantay, ayadoo weliba sheekadeeda ay kasoo bilaabatay in YouTube-keeda intii laga jabsaday oo weliba yani waxaa weye ilaa haddeertan hawadu ka maqan yahay. Intaa waxaa sii dheer, Adnaa soo gashay live oo muuqaalkeeda iyada laftirkeeda hore dadka ula wadaagay, oo weliba laftirkeeda ku qayla dhaaminayso leh Amiiri Qurux baa meeg u qaadatay. Oo waayo Amiiri Qurux baa intay live soo gashay oo waxay sheegtay tiri in wax walbo ay Sundus sheegtay ay been tahay, ay beenisay. Adna maxaa ku taqaanaa? Waxay keentay qoraallo iyo caddeymo ay leedahay: "Anigaaba ku dhihi jiray gabadhan miskiinta iska dhaafe, maxaa haddeertan ani iyo Saxaaf noogu soo lagu duubanaysaa? Yani waxaa weye wax walbo gabadhan ay sheegta yani dhinac igaba dhige, laakiin adiga waay maxaa kaa soo hadashiinaya?" Hadda labada walaalooday ka dhex taaganta. Marka Sundus ayaa la xaqeeda ugu dilaacay, cid walbo lagu dulmiyey Maleeshiya xaqooda soo dilaacay. Maleeshiya waxyaalaha looga kala cararay, sixirka iyo qaxarka iyo dhibaatada iyo cunaqabataynta iyo muxuu ahay dadka cunsurinimada lagu hayay, haddeertaan ay bannaanka imaatay. Bal Amiiri Quruxna maxay sheegtaa haddaba marka?
Igu dhacay idinka anina isoo fadhiistaa wax maa idin dhahaa. Okay, 4 bil, 3 bil aan YouTube-kii lacag ma ka qaadanaynin. Hadda waa ogeedeen daraad markaas u dhigayay kaarka bangiga oo Bank of America, kaarkaasiti walaalkee ii sameeyey. Walaalkey horto meeshaanit waxaa ugu mahad celinaa walaalkey Amiir Sayid iyo maxay ahayd gabadha saaxiibadeeda ninkeeda yani zaaid zaaid maaragta igu dadaalin ay YouTube-keyga ii wareejiyeen, because passwordka walaalkeyga oo ka sacay. Marka tan kale, arrintan kale, ani iyo Sundus Asad dartiis ma isku dagaaleen. Sundus, Ilaahay ka cabso, godaa la galaa, waa la dhimanaa, Ilaahay ka baq. Dadkaneeti oo maaragta oo kusoo riixooyin ama maaragtay ani hadda ani maxaa sameeyey? Ani hadda ani nafs ahaanteeda meeshaan usoo fadhiistay in maaragta wax walba oo runta idin sheego. Ani isundis Ilaaha ku dhaartay, asiimka ilaa ii qaado, Asad dartiis inaa isku dagaalin, Asadna aa dhihin Asad ilmiya si qof loogu diraa. Marka ani Sundus wax kale ma isku dagaalin, wax kale ma isku dagaalin. Ani iyo Sundus waxa isku dagaalni oo waxay ahayd gabar oo iyada wax ay isku yihiin oo imaaday, gabadhaaseti darteed ma aragta isku dagaalnay. Maahane wallaahi bilaahi talahay ku dhahay Asad darteed weligeena Asad ma dhihin Sundus saanka dheh. Waxaasna weligeen maba isku imaan. Markaa isku imaano, markuu video rabo isoo waca, videogan asmahena oo dhahaa, markii kalena anaa videogee duwanaya, ma fahantay? Tan kale oo idin sheegi rabo waxay ahayd, tan kale oo idin sheegi rabo yaa maxay ahayd, YouTube-ka waa idin sheegay. Ani YouTube-ka anaaba rafaad qabi guys, been ma idin sheegay. Wallahi been ma sheegay guys, ciil badan oo badan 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 waa liigu dilay, ciil badan waa liigu dilay. Laakiin sometimes waxaad u baahan tahay nafsadaada inaa ma aragta control ku samaysid. Control sa u sameynaya anigii ma aragta hoosa isla aado. Sundus, Ilaahay ka cabsi, waa la dhimanaa. Beenta ay ii sheegaysid iiga daa. Rafaadka adi aa ku jirtaba ani waa ku jiray. Maalintii ani la ii hayst waa soo hadlimaysay. Rafaadka adi aa ku jirta ani waa ku jiray. Beenta ana ii soo riixis, Ilaahay ka baq. Sundus, maalinta oo waa ogeed oo adoo oynays ii imaanaysid oo idhays kookos ani i yeeshay, Kooko oo maaragta ani ma ii jecla, Kooko video ma rabta inay ilduub. Ani maxaan ku dhahay? Sundus, anaa kula duubaa mar kasto, anaa wax kuu sameynaayo. Ani maanta Sundus inaa iisoo fadhiistid anoo waxba kaa sameynay, inaa maanta oo aragto wax igu soo riixsid fuusto, wallahi taas makaa filin. Ani markaa videogaaga liisoo dir aa arkine wax kale, wallahi bila waa ooy. Guys, Ilaahay ka cabsi, Sundus, waa la dhimanayaa. Aniga waxaana iiga sheegaysid oo beenta, Ilaahay ka baq. Ani adina Asad dartiis ma isku dagaalin. Walba oo maaragta meesha aa sheegoyna cunugeyga Allah, cunugeyga waxaan ka jeclahay, Allah iga qaada ku dhahe inaa ma aragta wax aa sheegoy oo been ahayn. Weligeena waa jeclahay inaa horumar aa gaartid, Sundus. Wallahi maanta xataa kaamirada ma iska qarinin ilinteeda. Maanta dadka inay arkaan, wallahi adaa u sabab eh. Anigana weligee weligee, guys, wallahi Sundus inaa kor marta maana weligee ma jeclay inay hoos ee aado, ma fahanteen? Marka hadda maanta rafaadka ku haysta Ilaahay kuu fududay, laakiin ani wax aa kaa sameeyey maxaa? Okay, gabadhan Lusiina la dhahayo, intuu dagaalkan bilaabanin, maxay ahayd, 3 maalin ka hor baabuuray gadatay. Ani dadka dhan waa iskugu jirnaa, Habi iskugu jirnaa, Sundus waa iskugu jirnay. Sundus dagaalka markoo dhacay oo Jabre imaaday oo wax walba ee igu samaystay oo maaragtay, kadib block-aa ka qaaday. Block markaa ka qaaday saanada markas Sundus markaa isdagaalanay zaid u jeclaan jiray Sundus, mar walba inaa kor aadaa jeclaan jiray. Block markaa ka qaaday kadib, markaasita waa isla hadalnay, waa is raali gelini, raali noqo, mar walba hore u soco, ee raali noqo ay dhahay, aan raali noqo dhahay, yani bini aadan aan ahay, waa isdagaali karnay, gabdhaan nahnay aa dhahay. Okay, adina hor u soco, weligaa bahadil a qaadanin aa ku dhahay, aa dhihi jiray. So hadda ani ii ka dhan maaragta waa iskugu jirni, follow waa isku aheeni. So marka 3 beri ka hor Luzina maaragta maadaama ay gaari ay gadatay, ani YouTuber ah, YouTube-keyga waxaa jeclaa inuu like meel walba lasoo duuduubo. So dad badanaa la xiriiray, dad badanaa la xiriiray. Marka dad la xiriiray, dadka gabdhaha badanaa iskugu jirna, ma iisoo jawaabay. Luzina iisoo jawaabtay. Marka iisoo jawaabtay waxay dhahday, "Okay, diyaar waa oo ku duuba," ayay dhahday. So markaasiti saaxiibadeeda aa u tagtay video, waaba ogeedin intuu dagaal un bilaabanin video galan YouTube-keygaa soo geliyey. Marka YouTube-key soo geliyey kadib, Luzino waxaa arkay oo mobile oo iPhone 17 Pro Max oo soo dhigtay. Kadib waxaa u qoray ka badanaa u qalanta, yani ka badanaa u qalanta aa u qoray, maadaama maaragtay oo ani waxaa dhahay oo video walaa maka filinayn inay ii ogolaanaysaa ku dhahay, because Soomaali dadka badanaa busy waaye, YouTube ma yani dan yani shaqadooda ma ahanaa dhahe. So ka badanaa u qalanta aa dhahay. Markaa soo dhigay kadib videoga oo qoraalkaasiitin kadib oo wax bilaabtay, maxaa waaye, wuxuu dagaalkii bilaawday. Markuu dagaalkii bilaawday dadkaba kadib waxay ani meel aa Sundus lagu caanaya repost ma dhihin, wax oo Sundus lagu haysta repost ma dhihin, gabadhaaseetina ka badanaa u qalantaa u qoray. So markaaseeti alahaasay ka xanaaqeen. So waxaa arkay kadib dagaalka kadib markuu bilaawday, dadka commentigii oo laba bir hal biri kahor aa soo hal biri kahor aa soo qoray ay soo qaadanaya, waxay umaleynayeen hadda in aan bixiyey. So marka waxaa arkay Habi iyo maaragtay iyo Sundus oo block i saareen. Ana waxaa dhahay, "Sundus, Habi, maxaa block i saareen? Wax maba sameynin, wax maba ka sameynin gabdhahan." Kadib waxaa arkay kadib maanta waxaa arkay kadib Sundus oo block ii qaaday. Maalintaada ku sugaa, markaa dhiiqa aa gashida ku sugaa. Markaas waxaa ku dhahay, "Sundus, maxaa ka helaya?" Ku dhahay, "Ani gabar walaashay aa tahay," aa ku dhahay, "maxaa ka helay meel lagu caynaya repost maba saaranay," aa ku dhahay. "Maya, markaa dhiiqa soo gashid maalintaada aa arkaysaa meel markaa dhiiqada aa gashid." So markaaseti bes saasaa ku kala degan. Haddana waxaa arkayaabo Amiiro Asada igu diri jirtay. Ilaahay ka baq, ani weligay Asad ma kugu diri jirin wax maku. Ani waxaa agaayis bemani sheegay xataa qunyar socda ahay, tartiibkee YouTube-kee iska duubtaa, family igu xiriiro. Wallahi bila hadda meelaa soo galay, meelaa aa kusoo dhuuntay, familykee mi ogsaana iisoo wacooyey. Live ma soo geli, live waa ciyaaraa, live dadka oo inaa caayo iyo waxaasaytina live ma geli inaa iskaga ciyaaro game maahine live oo dad lacaana ama qof loo soo jawaabayo, qof muu soo jawaabay. Ani maanta waxaa igu kalifay inaan soo fadhiisto Sundus, inaan soo ooyin maanta. Sundus ay igu kalifay. Sundus abaay, ani waa ku taageersanahay, mar walba hore u soco YouTube-ka. Adoo dhibaato haysto, Ilaahay ha kusoo fududeeyo, mar walba ha ku rajeynaa guul, laakiin beenta ii sheegaysa igada. Intaasaa gaasnii sheegi lahaa. Ani